Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso ay ku jirto qosol aad u fara badan. Anigoo ka dhageysanaya nin Carab ah oo Kuweytiyaan ah, aan wallaahi qosol isceli waaye. Idinkana waxaan u malaynayaa inaad la tacajubi doontiin oo dhinaciina aada uga qosli doontiin. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil iyo gabar oo ahlu Shaam ah, oo reer ahlu Shaam ah. Waxay ahaayeen wiilkaas iyo gabadhaas, waxaan ugu kala magac daraynaa Naciima iyo Nuur. Anagaa ula baxayna, maadaama ninka qisadaa kasoo qaatay wax magaca uusan yani kusoo xusin. Naciime iyo Nuur waa laba magac oo markaasi la isku helay. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar qaraabo qansax ah, oo marka la dhaho yacni qaraabo fog ah. Waxaa dhacday in labadooda maxabo inaba kheyr caadiya oo Ilaahay dhexdooda uu dhigay, aad ay isku jeclaayeen. Haddana saastay tahay, labada ehel ay kasoo jeedaan dab iyo baasiin ayay isku ahaayeen. Laba eheloo aad isku nacab oo xurguf ay ka dhexayso ay ahaayeen. Bacdeen marka waxaa dhacday, Naciimo iyo Nuur waxay dhaheen: "Wad iyo calaf waxaanan ahayn anaga jaceylkeenaa ka weyn. Wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano, jacaylkeenaa ka weyn." Gabadhii ehelkeedii way cishtaan, wiilkii ehelkiisii way cishtaan. Adigu sii kasto oo labadoodii la isugu dayay in loo kala reebo, waa la kala reebi waaye. Yacni waxay ku noqotay labadii ehel ay kasoo jeedeen musiibo inay kala reebaan, aad ay ugu adkaatay. Kadib waxaa dhacay marka ehelkii markay u taag waayeen oo hadda wiilkan iyo gabadhaanu ay isdhaheen: "Aniga iyo adiga cidna kala reebi karto, eheladeennu waa daalayaan ma ahane, haba yaraatee ma lahan." Gabadhii ciddeeda waxay ku tiraa: "Maxaa iga gala wixii idinka iyo problemka family? Maxaa iga quseeyo? Wiilkan waa jeclaa." Wiilkuna sidoo kale uu yiraa: "Problem family maxaa iga galay? Gabadhaas qaraabaa nahay, idinka iyo ehelkeeda wixii idin dhex maray idinka idiin taallaa." Ballan waxayba ku galeen labadoodii lamaane: "Haddii adiga aad dhimatid, ana waa kaa daba dhimanaa. Nuurooy, Nuurow, haddaa dhimatid waa kaa daba dhimanaa. Naciimooy, haddaa dhimatid waa kaa daba dhimanaa. Aniga iyo adigu dunida iskuma faarujayna, waa israaci karnaa." Ehelkii hadda waxay arkeen labadan inaan la kala gey karin oo ayba ballan ku galeen haddaa dhimatid waa kaa daba dhimanaa, jaceylka ay isku qabaan darteed. Bacdeen waxaa dhacday xiriir dheer kadib, sidii kastoo la isugu dayo la kala reebi waaye, waa ay waafaqeen eheladii. Waxay dhaheen: "Khalaas, maadaama labadan aan la kala jari karin, hadda intay xumaan iyo luuqluuq iyo inay guur siri galaan iyo aan inoo keeni lahaayeen, labadan laba kala tegayda ma ahee, waa isku guurinaynaa." Sidii ayaa waxaa lagu go-aansaday in la isku guuriyo. Aroos aad u qurux badan oo labada ehelaha ehel la isaga wacay aa meeshii ka dhacay. Wiilkii iyo gabadhii ayagoo aada isugu faraxsan oo qofba qofka kale uu leeyahay: "Hebel miyaa nolol la bilaabanaa? Heblaayo miyaa nolol la bilaabanaa? Waa akhiiran guushii nolosha aan ka rabay miyaa Ilaahay ii suurtageliye?" Ay aqalgaleen. Laakiin subxaana Allah, subxaana alkhaaliq, abbeenadii ay aqalgaleen oo albaabkoodii soo xirteen, daqiiqado ama saacado ka bacdi hal mar waxaa laga war helay gabadhii oo qeylo afka jabsatay. Waaw, warxaa dhacay? Dariskii adduunkii soo yacni kusoo orday u dhowaa: "Warxaa kugu dhacay? Isoo gaara, isoo gaara, ninkaygiyey, isoo gaara." Saa ninkiisaa haddaa loo dul istaaga caruuska ahaa, waaba meed. Ilaahwadaan kaa magan galne, waaba hee meed, waa uu geeriyooday. Dhakhtaraa loo wacay, waxaa la yidhi: "Ninkan fiiri." Gabadhii hadda inta isku dadarsantay, ayadii oo dhan la celcelaayo, afkii furatay, iska oynayso oo ay aamini la-dahaba wiilkii ay saacado ka hor la soo aqal gashay inuu geeriyooday. Intaasoo sanana ay islahaayeen haddaa dhimato waa kaa daba dhimanaa, cidna kala gey karta oo aanan wad ahayn ma jiro. Aawadkii u yimid, inta ka taaba, inta ka taaba, inta ka taaba, nag wiilkan waa dhintaa la yidhi. Qadar Ilaahay waaye.
Waa dhintay. Booliskii gabadhiyaa qabteen, way ka shakiyeen. Waa idab darantihiinay tiri, anaaba dunida qofkaan ugu jeclaa iga dhintee, sidee aniga macquul iiga noqonee inaan wiilkan dilo? Eheladii labada dhinaca ku marqaati fureen, gabadhan iyo wiilkan dad isku dhimanayay ahaayeen, dad inay isdilaan ay ka suurto gashana ma aha. Aduu kabacdi gabadhii faraha laga qaaday, wiilkii janaasadii la bilaabay in la suubiyo. Waa la baabaara, waa la baabaara, caadi dabiici. Waqtigiisii uu dunida ku lahaa, Ilaahu rabbiyo waqtigeena waqti qurxoon ka dhig, waqtigiisii uu dunida ku lahaa ayaaba intaas iska ahaa. Adduunyadu waa meel safar laga yahay. Ilaahay kuwii camal wanaagsan shaqaysta Allah naga dhige. Ayuu maalinkaa baxe. Kabacdi wiilkii maalinkii lasoo aasaayey oo duugtiisii la aadayay, gabadhii waa la furfuri waaye. Waxay tiri maharaay. Waxaa la yiri murugta yacni way kugu sii siyaaday haddaa aragta asoo iilka la dhigaayee, iska joog. Mayay tiri, may, waa raaca. Way raacde. Meel qubuuro ah oo mandiqadooda aan ka fogeyn ayaa waxaa dhacday in la yiri halkaasaa lagu duugaa. Way raacde. Hadday raacday, wiilkiyaa la duugaa markii la yiri, intay isku duuduubtay oo barooratay oo barooratay aa laga furfuri waayey meedkii. Akhiiran waxaa la yiri, yaa binti, adduunyadaaba saan iska ah, qofaa dhimanaa, qofaa aroosaa, qofaa dhalaa, nolosha adduunye aaba saan iska iska sabar. Waa laga soo furfura, alla yaa nafta aa meedka looga furfuray. Sidiyaa wiilkii lagu duugay. Wiilkii haddii la duugay, waxaa dhacde gabadhii sariiray ku aruurtay. Kaaga sii darane, murugta wiilkaas macnaha ka geeriyooday waxaa u sii raaciya dadkii inay gabadhii ku xamaayaan, waa qumayo, ninkii ay dunida u jecleed maalinkay la aqalgalaysay ayuu ka geeriyooday, waa qumayo ay leeyihiin aa usii raacsaneed. Dhagahii jafka siisataa, waxay guri ku jirtaba ku jirtaba. Waxay suubisay habeenkii markii la gaaro yaa ee inta guureyso guriga markii laga kala hoydo ee qabrigiisa dul tagtaa, way ku oysaa, way ku oysaa, way ku oysaa, waqtigay kusoo qaadataa. Waagu show markuu beri rabay kasoo tagtaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada u aheedba, gabadhii ayadoo qabrigii aaday oo bartii kusoo barooreydoo saa u dul jiifto meedkii qubuurihii ah, waxaa dhacday dhinaca kale niman boolis ah oo wiil dil toogasho ah ku xukumnaa ayay wadaan oo gacmaha ka xirxiran. Waxay rabaan marka laba guruub waaye, guruub weli uma imaanin, guruubna wiilkiiyay wadaan. Waagu markuu iftiimi raba inay toogtaan, qabrigiisana waaba sii qodan yahay, qabuuraha mid kamid ah inayba ku duugaan, halkaas ay ugu dhammaystiraan. Wiilkiisay usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen. Qabuurihii markay keeneen oo ay leeyihiin nimankii aan sugaynaahoo meeshii sheeke ay ku bilaabeen, unbay hal mar waxay ka wareeleen gabar meeshaanahoo say yacni ugu dul oynaysa qabrigii, saa inta usoo nabdaade, xabiibii, maxaa iiga tagtay? Maxaa adduunyada iigu cidlaysay? Laantaa ma noolaa karo dhehayda ay arkeen. Acuudu billaahi min ashid. Hadda waa saqraxo habeenimo, arladu waa mugdi, showtooshashiyay wataa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Nin walbo xagihii oo wax ka daye gadaalbo yaaba soo fiiriyaba wiilkii maskiinka ahaa ee dilka toogashadaha ku xukunaa bartiiu kuu joogaa, ma carari karo, gacmihii lugihii waa ka xiran yahay. Meeshan waxaa lagu arkay gabar reer aakhirada. Askartii dheheen, askartii orod halkaasay siimanooyaan. Maskiinkii waa ka tageen. Askartii waxay bilaabeen laa ilaaha ila allaha, war heedhaha, war waxaan soo aragna maxay ahayd reer aakhireedku, war qabrigay ka soo baxde, war saasay u ekeed, war wejigeeda ceenkaasuu ahaa, alla maanta hadday noo soo dhawaa laheed. Ayag yaabo ayagoo sii ordaayo ayba daldalmooyaan. Gabadhii say u soo socotay waxay aragtay wiil meeshaana oo gacmaha iyo lugaha ka xirxiran. Daniba kubadday dhankiisuu ka carari lahaaye, awoodba uma laha. Maxbuuskan la rabay in la toogto inuu cararo awood uma laha.
Waa u soo dhowaatay. Markay saa ugu soo dhawaatay, hadda asagu bal ka wara taqayul is agdhig qubuuro meel ah adigoo joogtid oo qof uu aada aaminsantaha qabrigu kasoo dhex baxay, maxaa dareemi lahayd? Cabsi intee la eg, naxadinaad ba u dhima lahayd. Gabadhii wiilkii usoo dhawaatay, isagoo ashhadu an laa ilaaha illa Allah, maxaa iga rabtaa? Ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaanin. Intay soo dul istaagtay, ilaa waan gabar caadiyo bini aadana, qabri kama soo bixinoo noole, ay wiilkii fiiride, asagina saas u gariiraa, gagagagagagagaga, cabsidii adduunka asaa dushiisa lagu shubay. Waxay ku tiri say udayeys udayeys, asagina hadda markaan naxdin darteed uu la aamusan yahay ee waxay tiri, fiiri, maxaa waa adiga qisadaada? Adiga qisadaada maxaa waay? Aasusaa intuu u fiiri oo yiri, xaa tiri, animaa qisadayda iweydiine mise adiga in qisadaada lagu weydiiye waa? Wuxuu yiri waxay tiri, anta shuu qisatak? Aasusaha intuu u fiiri uu yiri, haa, animaa qisadayda iweydiiye, adiga qisadaada xeet? Ilaa adaaba lagaa yaaban yaho reer aakhireedahoo qabri ka soo baxdee, maxaad ahayd adigu? Kabacdi ay tiri, iska daa qisadaydee, adigu maxaad ahayd? Aasoo soo tartaraayo gagagagagagagagale, ile waa baqaahe, oo wuxuu bilaabay inuu yiraah, aniga niman boolisaa iwaday, niman boolisaa intii keene, booliskii markay ku arkeenay carareen. Ada qabrigee kasoo baxdee? Kan maa kasoo baxdee? Kaas maa kasoo baxdee? Kaas kale maa kasoo baxde? Way usoo dhawaatay, way fadhiisatay. Idhegeysay tiri, ani qabri kama soo bixin, hal qabri oo qabriyadan kamid eh ani kama soo bixin, umana eki qof qabri ka soo baxay. Isdeji, isdejiye tiri. Asagii hadde laa ilaaha ila Allah, ahlu qubuur inuu dul taagan yahu aaminsan yahay. Haye, uu dhehe. Waxay tiri, dhegeyso, aniga waxaan ahay gabar caadiya oo aan qabri ka soo bixin. Haye, inta maxaa ku keenay? Qubuuraha saqdhex maxaa ku keene? Waxaa i keenay wiilaan aad isku jeclayn, nafta iyo naftiina is agdhignay ahayd. Habeenkii koowaad ee aan aqal galnay oo iga geeriyooday. Haye, hee, qofkii geeriyoodo waaba geeriyoodee, maxaa ida qabuuraha ku agdhige? Maya, qabuurkiisaan habeen walba imaadaa. Haye, insha Allah nin kalaa hele, hadduu isu kaa geeriyoodo nin kalaa hele. Waxay tiri, dhegeyso, intee nin kale ka helaa? Intee hee nin kale ka helaa? Dadkii oo dhan waxay igu caayaan gabadhii ninkeeda habeenkii aqalgalkooda uu geeriyooday. Aniga marka intuu joogaa ninka i guursanaa? Wuxuu ku yidhi, adiga jeceel maa ku haayo oo ninkaagii maa ka sabri la'dahay, mise ceebtii kugu tirmatay oo ah inaadan nin dambe helaynin murug kugu hayso? Tee waayuu yidhi ta dhib kugu hayso? Intay tiri oo wuxuu yidhi, dhegeyso, qofkii tago adduunkan waa ka taga, qofka nool nolol u baahan yahay. Sheekadii ka socotay iyo sheeg Astaan TV camal, dadka nool nololay u baahan yihiin, iska ilow qofkii geeriyooday. Ee adiga hadda qabrigaa ku dul ooyeyday, ninaa u barooranaysa, haddana waxaa ka fakaraysaa yaa i guursanaayo. Adiga qadiyadaada ama murugtaaduma waxay ku salaysantaha wax ku guursado inaadan helaynin mise? Walaahi runta haddaan kuu sheegay tiri, wax i guursado heli maaye, lianoo mandiqadan aan deganahay tiri waa mandiqo yar, daadkii oo dhan qumaydii ninkeeda habeenkii aqalgalkooda uu ka dhintay aanba ka ahayd tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dhegeyso, iga furfur xarigaan. Yaahay tiri, haa, xarigaan iga furfur, ninku guursado ma rabtido, haa, iga furfur xarigaan. Waayahayuu dhahay. Xarigii ka furfurte. Wuxuu yidhi, gabaray dhegeyso, aniga xabsi ayaa la iga soo waday, intaa la i keene in la idilaa la rabay. Ilaahay ka sakow adiga ayaa Ilaahay inaa cimrigeygii cimri la iigu daro sabab u noqote. Marka midaan kuu sheegaa, adiga hadda ninku guursado ma helaysid, ana naagaan guursado ma helaayo, lianoo faldambiyeed Aa la igu haysta dil toogashaa la igu xukumay. Marka eeraya kani adiga hadaa isguursano. War iga tagay tiri, balaayaha ku guursatee, dil toogashaaba ku xukumantahee, shime adiga nin ii noqonayo intee isku guursanaynaa? Hee adigaba wuxuu yiri ninku guursada. Labadoodii sheeko waxaa u bilaabate bartiiba ka bilaabate. Hee adigana ninku guursada meelayside, ani adigaba waa ceebaysanahe, laba ceebaysanaanahe, walaali ama isguursanaa oo iska faa'iidaysanaa. Waa fakarte, waa fakarte, waa fakarte. Wuxuu yidhi ninkaagana waa dhintay, ka sabar kidaa kidaa. Adiga haddii aa ahaa lahayd qofka dhintay, xaqiiqo waxaa ah ninkaasi xaasuu samaysan lahaa, waa guursan lahaa. Marka aan isguursana aniga adiga, meeshaana iga furfur. Waayahay tiri, way furfurtay wiilkii gabadhii, waa sheekaysteen, qabrigii agtiisaa lagu sheekaysaa. Waxay tiri fikradan kugu hayaa, fikradee cajiib ahaan kugu hayaa. Waa marka la dhahayo sir naageed lagama sal gaaro. Allahu aclam sheekadu inay si dhab ah u dhacday iyo in ay tahay qiso la alifay oo la sameeyey, liannu qisooyin badan oo dadu ay qoraan ay alifaanaa jira oo lagu dhiso qiso dhacday. Waxay tiri dhegeyso, ninka qisada aan ka soo daawaday siduu sheegaayo. Waxay tiri dhegeyso niyahow, nimankii halkan ku keenay waxay kaaga tageen inaad naxdin la dhimanaysid oo adoo nool inta aanan dib dambe lagugu imaaneyn. Waana xaqiiqo, boolisku waxay dhaheen maskiinkii xirxirnaa ee aan meesha uga soo tagnay akiid tii qubuuraha ka soo baxday markuu arko maskiinkaas naxdinuuba la dhimaa. Marka inaad naxdin u dhimatay oo meed aad tahay unbay kaaga tageen. Haddaad lugaha kuu furfuran yihiin ayagaad la carari laheed. Ee talaan ku siinaa, bal u fiirsayaa, talo aan ku siinaa. Haye, waxay tiri ninkayga hadda dhintay aan soo bixinaynaa. Markaan soo bixino dharkaagaa u gelinaynaa. Markaa dharkaaga u gelino, adigana dhar kale aan kuu keenaa ood gashanee. Markay booliskii inta kusoo noqdaan adigoo dhimata leh ha kuu maleeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waayo hooyara qabrigii qodeen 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 qodeen, meedkii ay dunida ugu jecleeday tiri haddaa dhimata waa kaa daba dhimaa. Ee waxay ka talisee in lasoo faago lasoo bixiyo. Wuxuu yiri meedkan tinuu leeyahay, ana tin malihi, taas maa dhib leh maya. Wuxuu yiri meedkan haa tintiisa waxaan jeclahay, ilaahay afkeyga dambiga ka dhowree, tin uu leeyahay ana tin malihi inay sheekada ahayd. Tinta waa ka xiiraynaa, eedamaa dhib leh. Ruuf okay, mise meedadka markay dhimanayaan tinta waa laga xiiraa, allahu aclam. Adigu asagii camal ah xoogaa loo ekeysiyey, tintiyaa laga xiiray, dharkiyaa loo geliyey. Asagina sidii halkii ayuu ka baxsaday, bartii uu ku xirxirnaa aa kii la dhige, lugihii iyo gacmihii ka xirxirte. Jaa booliskii waxayba u arkeen hadday imaadeen ninkii inuuba yahay dhintay. Guruubka loo soo dhiibayna habeennimay soo wadeen, aqoon uma lahan wejigayguu dhahay, oo maktab meel kale ka imaadaan, qeyb kale waa qeybta dadka toogato, qeybta laakiin aan ku xirnaa unbaa i taqaano. Naagaa naagaa waayahe. Bartii meydkii dharkii u geliyeen, karfantii adduunka uga siisiibeen, tinta uga xiireen, caadi meesha waxay ka dhigeen caadi. Labadoodina waa isla jaqaafiyeen. Gabadhii muddo markay ka soo wareegatay, yallay tiri isoo doono, isoo hee doono, familkayga usoo gogol fariiso. Waa uu soo doonte, familkeedii u imaade, daris iyo ehel iyo qaraabo waa la yaabay, waa waree gabadhii waa lasoo doontay, yaa waaye, ma ninaan qisadeeda aqoonin ayaa gabadhii soo doontay. Nasiibkeedaa yimide, waalidkeedii waa ay siiyeen. Waxaa la yidhi hadda ninkan gabadhii soo doontoo rabo, sidiiyaa dhab loogu siiyey. Bacdeen waa ay aqalgaleen. Guurkii kadib jacayl waxaa dhex maraa la yiri innaba aan caadi ahayn, oo yacni jacaylkii ay ninkii hore u qabtay been uu noqday, jacaylkii dhabta ah ee la sheegi jiray ee ninkan u qaaday. Aaway marka kii ay tiri adduunyada adaan kuugu jeclahay, adduunyada nin kulamida ma joogo, aawe?
Waa marka lagu dhahayo alxubu bacda sawaaj. Ninkiina dib dambe boolisnama raadsan, lamana arag. Sidiiana sheekada lagu soo bandhigay. Qisooyinka qaar caqliyan lama qaadan karo oo waxaas leeda waxaan wax dhacaa, laakiin dunida markaa fiirisid wax aanan maskaxdaada iyo aqligaaga aanan geli karin aa ka dhaco xaqiiqatan. Leano ani qisooyinka aan baaraayo, markaan qiso baarayo, markaan diyaarinayo, midba miday la yaab badantaha ka ama kaagsan tahay aa wallaahi isoo hormarta. Ugu dambeyntii marka xubu bacda sawaajkii alamaanihii dhex maray, nolol aad u qurux badan oo kaala araga ayay galeen. Waa labadii lamaane ee qabriga isku bartay, ee gabadhii soo dhahay inta soo dul istaagtay, "Anta shuu qisatak?" ay tiri. "Anta shuu qisatak ya binta, anta shuu qisatak?" uu yiri. Ani qisadayda ha i weydiinin, adaa qabriga ka soo baxdee xaadaheed. Aqiila laba lamaanoo nolol wadaago ay ahaayeen. Adduunyada hadda waxaa la yidhi qofkii ka tago Ilaahay kuu naxariistaa la dhahaa, dadkii kale noloshooday sii wadanayaan. Cimriga Allah noo dheereeyo, cibaado la aqbalana Allah na siiyo, dembigeena Allah dhaafo. Haddii ordo laabo muuqaalka laag iisoo saar. Salaamu calaykum.